Haddiiba Qadra ay jaanis heshay ay kaga tagta Afrika, islamarkaasina ay isku ilowsiiso Mursal Muuse iyo wixii dhex maray, maxaa ku jaban? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan iyo saacad kastood ii daawanaysaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo alaaba idinkala soo hadla channelka Quruxda Qoyska Tour. Aad baa umahadsantihiin qaabkaa noola socotaan, noola share garaysaan dhammaan mawduucyada kala duwan aan kusoo gudbina halkan. Haddaad nagu cusub tahay, ha ilaabin inaad subscribe inoo saarta. Haddaad nala sii joogtayna, wayba kasii macaan tahay oo saaxiibka naga dhow ayaa tahay. Ha ilaabin tala iyo tusaale inaad qaybta commentiga nagula wadaagto. Mawduuca aad buu kula leeyahay dabcan markaad maqasheen weedha idin soo gaadha. Waxaa la yidhi qodobka aan dul istaagaya maanta wuxuu yahay gabadhii Khadra Sinimo ahayd markii ay heshay viisihii iyo bixitaankii dalka Canada. Waa sida saxaafaddu ay sheegayso, wararku ay sheegayaan, meelaha lagu soo qoray, adduunka ay saa u dhex yaaciso. Ninkii walaalkeena Mursal ahaa waxa uu yidhi caruurtaydii ha la igu soo wareejiyo. Dalabba wuxuu u dirsadaa la yidhi Khadra Sinimo faamiligeeda ayuu warqad u diray, isaguna ku saxiixan yahay, shaabad weyn ay saaran tahay, taasoo uu ku dalbanayo caruurtiisa in dib loogu soo celiyo si markaa uu la midoobo mar kale. Haddaba arrintaas ayaan doonaynaa marka inaan faaqideyno oo markaasi aan jeexjeexno oo aan dul istaagno. Waa laga yaabaa wax badan inaad dhibsato, laakiin galaas biyo cab, isqabooji. Horta bixitaankan Khadra Sinimo ay Canada ku aaday amaba ay ku baxeyso, ay ku aaday amaba ay ku baxeyso, haddaba hadalka iga qor, ma ahayn qofkii ugu horreeyo baxa ama process ku baxa ama visa ku baxa ama martiqaad ku baxa, ma ahan qofkii ugu horreeyey. Okay, haddaba haddii ay Khadro ay u suurta gashay inay Canada tagto, maxaa koos gareynaya ama keenaya in Mursal uu ka daba hadla oo uu yidhaahdo caruurtaydii baan u baahanahay, caruurtaydii ayaan u baahanahay inuu yidhaahdo, maxaa keenaya? Okay, waxaa la yidhi Soomaali waxay tidhahdaa, gabar baa waxaa la yidhi ayadoo ooyi rabto ayuu sac seyntiisa dhac ka siiyey, markaasay sii oydaa la yidhi. Markaasaa la yidhi maxaad la oyday? Markaasaa waxay ku jawaabtay markii horeba anoo ooyi rabo ayuu sac seynta dhac iga siiyey. Mursal Muuse iyo gabadhii Hodan Cabdiraxmaan ahayd, horta waxyaalaha ay sameynayaan ama qaabkay u dhaqmayaan ama nooc minal waxa weeyaan dad fara badan oo Soomaaliyeed runtii aad ay uga xumaadeen. Maxaa yeelay xilliga maanta la joogo, dee gabarna waa la furi jiray, nin iyo naag isqabana way kala tegi jireen, wax hadda bilaabmay ma aha. Laakiin weli allow ninna intuu naag furo mid kale guursan jiray, te uu guursadayna dee ula dhaqmi jiro si usluubaysan oo dee weynaani ay ku jirto oo mas-uuliyad ay ku jirto ula dhaqmi jiray. Laakiin waxyaalaha soo yaryeeraya ama waxyaalaha baraha bulshada dhex yaacaya wax u roon indhaha bani aadamka, qalbiga bani aadamka iyo dhegaha bani aadamka toona ma aha, toona hee ma aha. Marka in ay Qadro waxyaalaha noocaas oo kale indhaha ay ka dadato oo ay indhaheeda ka laabato oo ay ka gambato, busto hoos gashaya maya ee waddanka ka tagtaya, meel un ay ka qabato, de waxyaalo saxa weeyaan walaalayaal, waa wax sax ah. Maxaa yeelay damiirka qofka bani aadamka ah waxa uusan u qaadan karin haddii maanta oo dhan la hor wadwado oo lagu horsa sameeyo. Haddii in adeerayaalo waa la is ogyahay, Soomaali baa leeyahay, qof walbaaba wax dhibaya wuu ogyahay isaguna. Maanta waxa ku dhibaya adiga i daawanaya waa dareemaysaa, anigana waan aqaanaa waxay dhibaya. Qof kastoo Soomaaliyeed waxaa dhibaya wuu garanaya. Laakiin waxyaalaha qaarkood ee Mursal iyo Hodan ay ku dhaqmayeen wax macnaha loo dulqaadan karo ama qof bani aadama damiirkiisu uu yeeli karo ma aha. Iska badaa Qadro oo dee caruur ay isu dhaleen oo Ilaahay owlaad kala siiyey maba kusii jirtaba, maba he kusii jirtaba. Marka walaalayaal, gabadhii Qadro ahayd hadda arrintu waxaa laleeyahay waxay kusoo biyo shubanaysaa Mursal inuu hadda codsanayo in caruurtiisii loo soo celiyo. Haddaba asbaabta caruurta loogu soo celinayo iyo qaabka uu isagu ku dalbanayo, adigu sideed u aragtaa? Marka adiga i daawanaya nooceed u aragtaa? Okay, kaba soo qaad Mursal inuu caruurtii dalbaday. Okay, ma dalban karaa Mursal caruurtiisa in loo soo celiyo? Su-aashu maya ma aha, waa haa, wuu dalban karaa. Maxaa yeelay waa aabbo, caruurtan aabbahood weeyaan, wuu dalban karaa. Okay.
Haba dalbada ee systemka loogu soo celin karo nin 24-ka saac busy garaysan oo mashquulsan, qaab noocee baad is leedahay caruurta waa loogu soo celin karaya? Qaab noocee loogu soo celin karaa nin isagiiba busy garaysan oo Snapchatkaad gashaba dhex taagan, Instagramkaad dhex istaagtaba dhex taagan? Qaabka loogu soo celin karo bal adinkaan idiin dhiibay, kasoo jawaaba. Qodobka labaad, caruurtu marxalada waxaa jirta ay hooyadooda u baahan yihiin. Gabadha weliba gabdhaha iyo wiilashu isku mid ma aha. Gabdhuhu marka loo eego wiilasha aad bay uga caqdad badan yihiin, maxaa yeelay gabari waxa ay ku roon tahay la joogga iyo la dhaqanka, koritaanka hooyay mar walba u baahan tahay. Maxaa yeelay hooyadu waa hooyo. Hooyadu waxay rabtaa ilmaha in ay gabadha, weliba gabdhaha, ay ku abaabiso wadada iyadu ay jeceshahay, sida iyadu ay la jeclaan lahayd nafteeda ayay jeceshahay hooyadu inay ku abaabiso gabdhaha. Maxaa yeelay waa gabar. Qofka dumarka waxaana uma wanaagsana hooyo, ka kuma wanaagsano, qof dumar baa tahay, noocan kuma wanaagsana. Gabdhaha yaryarkaa waxay u baahan yihiin nadaafad gooni ah, dhaqaalo gooni ah, kolkolin gooni ah, ilaalin gooni ah, wax badan bay u baahan yihiin. Intaas oo dhanna waxay isugu soo biyo shubanaysaa waxay ka helayso waa hooyo, ma aha aabbo. Aabbo kama helayso. Intaasoo dhaqaale iyo structure ay marayso gabadhu waxa ay ka helaysaa waa hooye e, aabba ma aha. Soo marka laba xaaladoodba Mursal suurtagal uma aha in ilmahaas hadduu dalbaday loo soo celinayo. Maxaa yeelay waa mid qodobka koowaad, isagaa busy garaysan ba horta. Qof mashquulsan dee mas-uuliyad kale mama qaadi karaba. Qof busy garaysan cid kale mas-uuliyaddeeda ma qaadi karo, bisaraaxa markaan u wada hadallo wa. Qodobka labaadna, ilmuhu ma gaarin xilligii hooyada ay ka maarmayeen, maba gaarin. Ilmaha yaryarkaad aragteen wey, ma gaarin. Labadaa xaalo marka la isku daro, Mursal suurtagal uma aha in xilligan caruurta uu dalbado, sida warbaahintu ay qorayaan, isla markaasina baraha bulshada lagu faafiyey oo laleeyahay Mursal Muuse waxa uu dalbaday caruurtiisa in dib loogu soo celiyey, wuu ka dalbaday ama ka codsaday familigii Qadra Cabdi Sinimo. Haddaba jawaabta familiga na lama soo siin weli, familiguna saasay soo yiraahdeen lama dhihin. Laakiin dee inagu markaan ka hadalno oo ka shacbiyad Soomaali ahaan markaan ra'yiganaga ka dhiibano iyo waxaana la gudboon aan ka dhiibano, suurtagal ma noqon karto xilligan in qof busy garaysan caruur uu dalbado islamarkaasina lagu soo wareejiyo. Micnaheedu ma aha mas-uuliyad ma qaadi karo, kama wado, laakiin waxaan ka hadlaya waxa weeye isagiibaa busy garaysan, marka ma qaadi karo. Nin 24-ka saac aad arkaysaan waxa uu sameynayo oo dee aad moodeyso qofkii in laga dafayo ama laga xoogayo ama laga qaadanayo, laleeyahay Hodan buu qof usoo socdaa, Hodan baa la rabaa in lagaa dafo, Hodan baa la rabaa in lagaa qaato in laleeyahay oo kale buu ku sasay gabadhii, aad buu ugu sasay. Marka qof noocaa u sasan macquul ma noqon karto in macnaha waxa weyaan caruurtii uu dalbaday loo soo celiyo. Qodobna waxaan dhihi lahaa Soomaalida, shacabka Soomaaliyeed, qorta qofku markii uu bulshada caan ka yahay oo bulsho badan ay taqaano oo dadka laga dhex yaqaano, waxaad moodaa inuu ka duwan yahay dadka kale ee caadiga ah, inuu ka duwan yahay moodaa. Maxaa yeelay tilaabada uu qaado waxaa laga raadinayaa war, tilaabada uu qaado waxaa laga raadinayaa source, warar baa laga raadinayaa, ila wareedyaa laga raadinaya. Soo marka waxaa habboon warkan qofkan tilaabada uu qaaday warka laga raadinayay inuu noqdo war ku salaysan xaqiiqda, war ku salaysan bani aadanimada, war aanan xadgudub ahayn, war aanan dhaawac u geysan karin qofka markaasi wax laga sheegaya. Intaaba dadku waxaan jeclaan lahaa in ay ka feejignaadaan. Maxaa yeelay Mursal waa wiil Soomaaliyeed, Qadra waa gabar Soomaaliyeed, Hodanna waa gabar Soomaaliyeed. Wax badan baa macnaha waxa weeyaan moodaa inay qaldan yihiin. Waxay qaldan waxaa loo baahan yahay, Mursal family buu ka dhashay, family buu ka soo jeedaa, dhalinyaruu saaxiiba la yahay, dad ay close friends yihiin baa jira oo ay dadka iskaga sokeeyaan baa jira. Dadkaasu tale ayagu ay garan waayeen ama bixinteeda ay garan waayeen, inagu ma awoodno inaan bixino. Maxaa yeelay qofka markaa adigu ka maqan tahay ood message u dirayso iyo markii aad la joogto farqi baa u dhexeeya. Dadkii marka isaga la joogay waxay arki waayeen oon inagu aragnaay ilama ahan wax sax inay yihiin. Soo marka wax badan baa loo baahan yahay Soomaalida laftirkeeda bumbuuninta intay ka daayaan in ay sida saxda ah insha Allahu tacaala ay wax ku hirgeliyaan oo ay wax ku wadaan, si markaasi qofkani uu noqdo qof maalin walbaaba ka ammaan ah. Laakiin haddii 24-ka saacun isaga la dul taagnaado oo la yidhahdo Mursal iyo Hodan baa halkan maray, Mursal iyo Hodan baa halkan istaagay, Mursal iyo Hodan baa saa noqday, Mursal iyo Hodan baa Showgaa isla tegey Mursal iyo Hodan. Haddii maanta oo dhan lala soo taagnaado, waxay noqonaysaa dadkiibaa isnacaya, labadii qofood way isnacayaan. Maxaa yeelay dee waxaa la yidhi laba isjecel wax isugu dar, ayaga isnici doone. Labadii isjecleed haddii ay kalgacayl isku sii darsadeen, haddii ay meel walbaaba uu qof taagan yahay isla wada taagan yihiin, oo innagiina warkii aan macmaceyno, heer waxay gaaraysaa qof walbaaba markuu arko wejiyadooda ama muuqaaladooda uu arko inuu labadii qofoodba naco ama uu karho. Si aanay taa u dhicin, waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed ama wararka soo tabinaya ama wax ka soo qoraya ee closeka markaa magaalada la jooga. Inta badan dadka wararka soo gudbiya waa dad magaalada la jooga, dad magaalada la jooga baa warka soo gudbiya. Dadkaasu marka waxaan ka codsan lahayn insha Allahu tacaala in ay ku saleeyaan warkooda wax jira oo qofka bani aadamka aanu macnaha waxa weeye ka gudbi karin. Qadar Sinimo arrinteeda laba xaalaa ka soo baxday, laba arrin. Labada arrin ka soo baxday, dad waxay leeyihiin Qadra way dhooftay oo Canada joogtaa, dadna waxay leeyihiin processkii bay martay, dad waxay leeyihiin caafimaadkii bay martay, dad waxay leeyihiin may fiisidii bay heshay. Marka bal adigu dhan u wad, dhan u wad, bal adigaan kugu dhiibay. Soo marka insha Allahu tacaala dadkaas Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala ha isku islaaxiyo, beerkoodana burcad Allah isku mariyo oo dad isku cololfayow Allah isaga dhiga. Qadrana dee waxa weeyaan hadduu Ilaahay usoo sahlo nidaamkaas iyo barnaamijkaas iyo broseskaas dadku ay sheegayaan oo baraha bulshada, maadaama ayada afkeeda aan laga hayn, Ilaahay subxana wa tacala waxaan oga baryaynaa inuu usoo dedejiyo meel kheyr qabtana. Waan ku ognahay maadaama Qadra ay tahay gabar shacbiyad badan, isla markaasina dad fara badan oo Soomaaliyeed ay aada u jecel yihiin, ahna runtii gabar aada u afgaaban, xishood badan, ixtiraam iyo dulqaad fara badanna muujisay. Maxaa yeelay waxaanu ognahay haddii waxyaalaha qaar oo sidan macnaha Mursal iyo Hodan ay sameynayaan dadka qaarkood hadday arkaan ama indhahooda ay kusoo dhicdhici lahayd, wax badan baa dhici lahaa, wax badan ayaa dhici lahaa. Laakiin Ilaahay subxana wa tacala waxaan oga rajeynaynaa dulqaadkaas mid kale inuu ugu sii daro Qadro, ayadiiyo caruurteedana caafimaad badan iyo kheer ayaan u rajeynaynaa. Mursal iyo Hodanna waxaan u rajeynaynaa in uu Ilaahay subxana wa tacaala owlaad kale oo fara badan uu kala siiyo, isla markaasina ay noqdaan dad isku waara oo ubad fara badan jismiyan iyo caqliyan u caafimaad qabana Allah subxaana wa tacaala oo ugu sii deeqo. Waa dad Soomaaliyeed oo garbaha naga, mar walbabana ducay naga mudan yihiin, waanana way naga mudan yihiin, laakiin wixii qaldan in la sheegana meesha kama marna. Aad baa u mahadsantihiin qaabka ay daawateen oo ila socoteen. Intaas yarta ayaan idinka dabagenaya, bal ra'yigiina kasoo dhiibta. Xilligani ma habboon tahay Mursal haddii dalabaadka la sheegayo uu sax yaho caruurtiisa uu dalbaday in xilligan caruurtiisa lagu wareejiyo, sax ma tahay mise ma aha? Arrintaas ayaan rabaa insha Allahu tacaala jawaabteeda asxaabta qiimaha badan ayaana ka sugaynaa biidni Illahi albaari. Koley reegayga anigu waan ka dhiibtay, tiina ayaa la sugayaa. Waa walaalkan Cabdullahi Macal Xuseen. Intaynu barnaamij ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.